Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan maanta waxaa maxkamad lagu soo saaray 20 askari oo ka mid ah 80 loo soo xiray Burdaar baqashadii ka dhacday. Horta sideedaba cadaaladdu inay shaqayso waa wax wanaagsan, dadkana loo cadaalad falo, ninkii caana, ninkii taliye ah, ninkaan caan ahayn, dadka isku si sharciga la marsiiyo. Ayaantii hore waxaa la rabay in la duugduugo oo hal nina la soo xiray, hal nin oo maskiin ka ahay ciidanka dhexdiisa. Wixii marka dowladdii inta wax musuq maasuqaysa besmaan waa la iskaga daba yimiday, khubro military, qareenno, Turkidii wax soo tababaray, wixii oo dhan. 2 maalin kadib aa inta la baxaya shalay inay aadaaba u malaynaa aa 80 la soo xiray. 80kii markii la soo xiray, 20na maanta maxkamad la soo saaray. 20koodii qaar ka mida waxay ku doodeen: ani qorigay dowladdu ii dhiibta waa kanaa, taliyana ma ahayn, baawur lii dhiiba lama qabsan, qoray dowladda iseeda laygama qaadan. Haye, waa laga yaaba, waa la isfiirfiiriyo. Wallaahi dadka horta qaladaa qaar lagu soo xiray, dadka qaar qaladaa lagu soo xiray. Qaarkood markay maanta hadleen waa la isfiirfiiriyey, maxkamadda wax la sheegaa la gara waaya oo nin marka xaa ku haysana saldhiggaa lagu celiyaa la yidhi. 80kii 20na maanta maxkamadda la saaray. 20kii maxkamaddii waxay sheegtay gara waysay, niman qoryihii loo dhiiba haysto, waxay hadlayaan jirin, taliyo ahayn. Waxa waaye saldhiggaa lagu celiyey. 40 aa weli maxkamad, 80, 20, 60 weli dhiman maxkamadoonteedii. Waxaa maanta marka xiise lahay maxkamadda dhexdeeda oo la yaabay, waxa la isweydiiyey saraakiil taliska dhexa ka socotaa, waxay yidhaheen: war 80kan faylkan ku qoran oo 20 inta taagan tahay, taliya hurunadii iyo taliyihii guud ee ururka kuma jiro. Markayaad noo soo xirteen ood noogu yeerteen oon maxkamadayna oon Xamar diyaarad uga soo qaadan. Taliyaha marka ciidanka haystay wuxuu ahaa nin meesha lagu keenay arrin qabyaalada. Runtaa fiican mugtiin, Soomaaliyaa nahay, Ilaahayna ka cabsanaa fiican. In la maxkamadeeya lama rabo. Asaga marka ciidanka asaa jaadka u qaaday, asaa xashiishka u soo gaday, asaa qamriga siiyey, asigaa ciidanka. Waxaa la yidhi shabaabka Burdaaray waxay soo maraan Naagacaay. Naagacaay iyo Burdaarna Soomaalida taqaano waxay isku jiraan 2 kilomitir ka yar, waa isku muuqataa. Dalcadda Burdaar markaa saaran tahay, Naagacayna dalcadda ka soo horjeeda waa laba dalcad iska soo horjeeda waa. Taliyihii marka intaas loo sheego la wargelshay, maxkamaddii ma joogo, xabsigii kuma jiro, faylkii kuma qorno. Taliyaashii marka oo maxkamadoo taliska dhexe ka yimid oo Xamar ka yimid oo Beledweyne yimiday, 20kii maxkamadda la saaray wax eeda waa ku waayeen, waxay qaadaanay gara waayeen. Laakiin waxay dhaheen laydama fasaxaayo, waa inaad sii xirnaataan, 60ka dhimanaa maalmaha soo socda 20 20 u maxkamadaynayna. Isla bartiya marka waxa waaran looga jaray soo qabasho ah, waxa xiisaha gooniya lahay ay saraakiisha Xamar ka timid yidhaheen taliyihii iyo labadii taliyo hurun, laba huruna meesha dagaal ku gashay oo min 100 ah, iyo taliyihii ciidanka kor ka haystay oonan la soo xirin, qof la maxkamadaynaa maba jiray dheheen. Sharciga ciidamada waxa wax la maxkamadeeya ay dhaheen taliyuhu inuu soo gudbiyo rag qoryo tuuray ama rag cararay, laakiin inta kuma aragnay dheheen taliyihii ciidankuu xiran ama taliyihii ciidanka raggu dacwey. Keliya dacwo kale oo meel kale ka timid oo nimankan lagu soo xirxiraan aragnaa ay dheheen. Marka Soomaaliya horta dhexyaacaasaa ka jiro. Sharciga ciidamada waxaa la rabaa taliyaha meesha haysto haddii rag qoryaha tuureen ama ay carareen ama ay fuliye ahaayeen inuu asigu dacweeyo. 80ka nin dacwadooda taliyihii ciidanka haysta inuu soo dacweey kuma qorno. Asigiina dembiga asiguu ku cadyaha haddana ma xirno, mana dacweysno, waraaq lagu soo qabanaa ma qorno. Maanta marka waxaa Ilaahay mahaddiisa taliyihii la duugduugayo oo qabyaaladda lagu difaacayo labadii taliyo hurunoo asiga ka hooseysay in loo jaray maxkamad, isla maxkamadda Beledweyne looga jaray waaran soo qabasho, xilli kastaa la soo xiri karaa from maxkamadda maanta marka la soo xiray. Asagaas maxkamadda marka la saaro, marka war asaa laga rabaa, askarta asaa xukumayo mogta. Waxa asagana asoo maqan oon dacweysnayn laysu weydiiyey maxkamadda dhexdeedoo eed lagu waayay taliyo ammaan duulihii dagaalku ku dhaawacmaba shabow yidhi kaas. Marka waxaa la yidhi nin dagaal ku dhaawacmay oo khabaar moog ahay dadka la gatow ku jiraa Beledweyne. Marka maanta intaasaa ka dhacday. Ragga qaar saraakiisha iyo guddoomiyaashii maxkamadahaaba yaabayba, nin walba wuxuu soo qortay. Qaarkood waa isberi yeeleen. Nin isberi yeelay oo warkiisu cad yahay, wax laga sheega lama yaqaano, dhahayo dowladda Soomaaliya intaasaan soo tababartay, xilligaasaan ku soo biiray, intaasoo meelaan ka soo dagaalamay, qorigii rasaasta ay siiseenna waa kan, maxaa liigu soo xiray? Adu waxaa dheheen ninkaas. Marka nimankii Xamar ka yimid waxay dhaheen marka aaway taliyo hurunadii? Ma joogaan. Liiska dacwadu ma ku qoryeen? Maya. Taliyihii aawe? Ma joogo.
Dacwada makuu qoran yahay? Maya. Asiga maa raggaa soo dacweey? Maya. Oo waxaan sacbooleyda maxaa lagu haystaa marka? Ma naqaano, amar kaloo meel kale ka yimid wa. Okay, ciidamada dhexdooda marka waxaa ka jirto waxaanan la fahmi karin, dad aanan la aqoonin oo dadkii khusaysa ahayna wixii dacweysahayo marka. Laakiin wax la soo dhaweeyo oo la bogaadiyo waayo wixii Burdaar ka dhacay in laysku maxkamadeeyo, maalinba maalin layskaga daba yimaado. Runtu waxay tegaysaa marka ciddii ka dambaysa falkaas, fal laga dambeeyo oo ahaa sidiisaba. Ciidan intaas dhan lama jibi karo, habarteeday ka tahay daqiiqada yar, weliba hubna lagama qaateen. Marka waxay xiise mudan dacwadda inay ka soo bilaabata hal nin oo layska qabsaday oo la rabay in dadka lagu indhasracaadiyo, asiga warkiisiina uu dhalay in 80 la soo xiro. 80kiina waxay soo dhashay taliyo hurunadii iyo taliyihii guud ee ciidankaas haystay inay salka la gasho oo waraaq barti looga jaray. Wax kaloo niyuusa ma ogi, carada waa lagu baryey, broblem kala ma maqal, xaaladu waa iska degan yihiin. Ha laysla xisaabtamo, dowladnimadu waa isla xisaabtan. Adduunku wuxuu nooga hormaray waxay tahay nagama xoog badna adduunku, nagamana aqli badna, nagamana farsamo badno, annagaaba muslin oo ka sharaf badan, laakiin waxayna dheer yihiin waa la isla xisaabtamaa. In abti iyo in eedde iyo in habaryar iyo in adeer iyo walaalka iyo ma jirta adduunka. Dembiile dembiile, eedaysane eedaysane, ninkii fashil keene fashil keene, ninkii shaqadiisa ku fashilma shaqadiisa ku fashilmaa la yidhaha adduunka. Laakiin Soomaaliya waxaa arkay taliya dhanoo ciidan inta qamri sii siixiyo shaawaqoryo ka qaatay oon asigii la dacweyn, asaguna wax dacweyn, oo mid kaloo qamri inta la cabsiye maskiina la soo xiraayo maxkamaddii joogo. Marka cadaaladdu tartiib tartiiba wey imaanay. Soomaalida hadda waxay fahmeen markay wax arkaan inay dhahaan saan maahane saan una aawday. Soomaalida marka hadday dowladnimadana fahmo hayaan, isla xisaabtankana fahmaan. Insha Allahu labada taliya hurun iyo taliyaha markii lasoo qabtana waa idiin soo sheegi doonaa fashilkii Burdaar iyo Hiiraan ciidankii joogay wuxuu ku soo dhammaaday iyo ciddii loo xiroo la toogtane waa idila socodsii doonaa. Waagii hore waa layska tegi jiray, jagbuuntia nin ah laga soo dayay Shabaab, laysma qabsan jirin, ciidana xerar lagu jajabsaday laysma weydii jirin. Hadda Ilaahay maadiis waxa ah maanta inaan 20 maxkamadda Beledweyne la saaray, birrina 20 kale la saaraa 40, saa dambana 20 kale la saaraa 60, maalinta ku xigtana 20 kale la saaraa 80, taliyaashii oo dhanna la keena, haddana garaadaha inta laga rifa xabsiga la dhigi doono. Dowladnimadu marka saas in loo xisaabtamo waa taliyo ahay iyo ninkaan lama taaban kara iyo ninkaan caan waa iyo ninkaan degaanka waa iyo ma shaqayso. Haddaad wax hallaysa waad hallaysay, Soomaalidaanaad khayaantay. Saas marka waa inaa u bogaadisiin. Waa idin salaamayaa. Hadduu ku soo gaaro sii gaarsii si askartu shaqadooda uga soo baxaan.